Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta salaada janaasada lagula dukaday garoonka kubadda cagta Cabdikariim Faarax Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Salaada janaasada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ugaasyo, salaadiin, saraakiisha ciidamada dowladda iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qeybaha uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan iyo gobolada dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay salaada janaasada ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii wado shirweynihii dhowaan Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif uu ka furay magaalada Beledweyne, kaasoo looga tashanaya ayaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka.
Waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad ummadda reer Hiiraan, mar saddexaad qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo qof kasta oo ama suldaan Soomaaliyeeda ama saaxiib la ahaa oo yaqiinay waa uga tacsiyeynaynaa.
Ogaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble, Ilaahay ha u naxariisto, ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxayna sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Ogaas Cabdiraxmaan taariikhdiisa hadda maanta qof moog ma laha. Wuxuu ahay sujaaci, wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed. Dabcan gogashii nabadeed ee ogaaskeenna ka dhintay Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa sii wadaaye oo naga ballan qaaday. Annagana dee kolley idiima moogin daatihiin shacabkii reer Hiiraanow.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble lagu xasuusan doono kaalintii uu ka qaatay nabadeynta beelaha dega gobolka Hiiraan, isagoo Alle uga baryay inuu Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jiray uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Annagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda iyagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaas haddana mar labaad Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa ugaaska inuu dhintay.
Salaada janaasada kadib ayaa meydka Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif loo qaaday deegaanka Daaro Ugaas oo ku dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu ku aasan yihiin dhammaan ugaasyadii isaga ka horreeyey. Ismaaciil Cabdi Aadan, telefishinka caalamiga ah Star TV, magaalada Beledweyne.